Kulanti wanaagsan, halkani waa Cadaado Media Group. Qodobada warka waxaa ugu waaweyn: wasiirka amniga iyo taliyaha Booliiska Soomaaliya oo maanta hortegaya xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya. Qaramada Midoobay oo warbixin xasaasi ah ka soo saartay arrimaha Soomaaliya iyo doorashada 2020 2021 ka dhacaysa dalka. Nise oo beenisay inay bixisay amarkii lagu joojiyey safarkii ay xildhibaan Dalays Xasan Aadan ugu ambabixi lahayd gobolka Gedo. Xaalad deg deg ah oo ka bilaabatay gobolka Gardafuul ee maamulka Puntland iyo madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo guddi xaaladaasi loo xil saaray magacaabay. Roobab iyo daadad harqiyey gobolka Banaadir iyo baaq culus oo uu jeediyey Cumar Finish. Axsaabta siyaasadeed ee dalka oo sheegay in ay burbureen heshiisyadii ay la galeen dowladda federaalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku daawan doontaan warka Cadaado Media Group. Mar kale kulanti wanaagsan, waan ku soo dhaweynayaa daawade. Haddii aad ku cusub tahay channelka, nagu soo biir, subscribe dhowr kuma, kadibna fura gambaleelka. Waxaad noqon doontaa qofka ugu horreeya ee la xogaha iyo macluumaadka halkan aynu kusoo daabacno. Aynu ku bilowno warka Cadaado Media Group. Wararka aynu ka helayno magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug waxa ay sheegayaan kulamo ilaa iyo xalay uga socday magaalada Dhuusamareeb madaxda Ahlu Sunna inay ku go'aamiyeen in ay qaadacaan jadwalka doorasho ay soo saareen guddiga doorashada Galmudug ay soo magacowday dowladda federaalk ee Soomaaliya. Kulamo aan loo kala kicin ayay yeesheen tan iyo markii jadwalkaasi uu soo baxay madaxda Ahlu Sunna oo ay ugu horeeyaan Sheekh Shaakir Cali Xasan, Macalin Maxamuud iyo sidoo kale Cabdirasaaq Al Ashcari ayaana kulamadaasi goobjoog ka ahaa. Si weyn ayaana loo falanqeeyaa arrimaha jadwalkan. Waxaa sidoo kale wararka ay sheegayaan in jadwal kale ay diyaarinayaan madaxda Ahlu Sunna, kaasi oo garab socda jadwalka ay soo saareen guddiga doorasho ay soo magacowday dowladda federaalk Soomaaliya, kaasina waxa uu yahay mid ay kaga hortegayaan soo xulista xildhibaanada guddiga ay magacaabeen Ahlu Sunna. Ayay sheegeen sida ugu dhaqsiyaha badan inay u bilaabi doonaan, iyaga oo ka jawaabaya warqadani ka soo baxday guddiga doorashada ee dowladda federaalk Soomaaliya ay u idmatay arrimaha doorashooyinka ee maamulka Galmudug. Xiisad qasnaan siyaasadeed ah ayaa ka taagan magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug, iyadoo khilaafka uu markaani sii xoogeysanayo. Baryo la kala aamusnaa kadib jadwalkana ay soo saareen guddiga doorashooyinka ayaa xasarada sii kiciyey, waxayna madaxda Ahlu Sunnada labanayaan in dowladda federaalk Soomaaliya tabashooyinka ay qabaan ay ka xaliso, haddii kale waxba aysan ka qabsoomi doonin magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug oo Villa Soomaaliya ay u xusul duubayso in doorasho loo dhan yahay halkaasi ay ka dhacdo. Wasiirka amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale ayaa maanta hortegaya xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya, iyadoo su-aalo ad adag laga weydiin doono isaga iyo taliyaha ciidamada Booliiska Soomaaliya arrimo la xiriira ammaanka dalka. Sidoo kale xildhibaanada baarlamaanka ayaa waxay dalbadeen in kulankan laga soo qaybgeliyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed, oo lagu haysto eed ah in uu shalay u diiday garoonka diyaaradaha Aadan Cabdulle Cismaan Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho inay ka duushay xildhibaana Dalays Xasan Aadan oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka federaalk Soomaaliya, islamarkaasina duulimaad u ahayd gobolka Gedo oo deegaan doorasho ahaan ay kasoo jeedo. Waxay sheegeen xildhibaanada in arrintaasi su-aalo laga weydiinayo guddoonka baarlamaanka, ayayna ka dalbadeen in loo yeero Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaa sidoo kale xildhibaanada si weyn ay kaga soo horjeedaan in saxaafadda dibadjoog ay ka ahaato kulamadan su-aalaha lagu weydiinayo wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale taliyaha ciidamada booliiska oo lagu daray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, oo suurtagal ay tahay in guddoonka uu casuumaad u diro islamarkaasina kulankaasi uu kasoo qayb galo. Waxaa xildhibaanada qaarkood ay sheegeen in caddayn looga baahan yahay sababta keentay kana dambeysay in xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya uu ka hor istaago duulimaada uu u geli lahaa deegaana doorashadiisa, waxaana arrintan ay kusoo aadaysaa xilli Nisa iska fogeysay in haba yaraatee wax luga ay ku lahayd sabaabihii looga joojiyey xildhibaanada Dalays inay ka duusho garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho ee caasimada dalka. Cadaado Media Group ayaa naga daawanaysaan. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey oo warbixin xasaasi ah ka soo saaray xaaladda Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay muhiimadda ay leedahay in Soomaaliya ay ka dhacdo doorasho qof iyo cod ah oo nabadoon loo wadaadhan yahay, la iskuna hadlayn karo, cad, islamarkaasina waafaqsana dastuurka ee naqabayada ah ee Soomaaliya. Haddii sidaasi ay dhacdo, ayaa lagu yiri warbixinta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay, waxay noqon doontaa tillaabo taariikhi ah Oo loo qaaday dib u dhiska Soomaaliya, waxa ayna gacan ka geysan doontaa horumarka dimuqraadiyadeed ee dalka. Xubnaha golaha ammaanka ayaa sheegay in dhammaystirka habba doorasho ay u baahan tahay isku tanaasul, waxa ayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyada Soomaaliya in ay khilaafka meel iska dhigaan, islamarkaasina yeeshaan wadahadallo waxa ku ool ah oo wax walba lagu dhammayn karo. Waxa uu sidoo kale golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ku baaqay in doorashadu noqoto mid loo dhan yahay oo ay ka qayb galaan dhammaan qabaa'ilada iyo sidoo kale maamul goboleedyada dalka ka jira. Dhinaca kale, golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa walaac ka muujiyey dhibaatada wada shaqayn la'aanta ka dhex taagan dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, taasi oo uu ku sheegay warbixinta golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay soo saareen in caqabad ay ku noqon karto doorasho dalka ka dhacda iyo in horey qaranka loogu sii socdo. Xubnaha golaha ammaanka ayaa ugu baaqay dowladda federaalka iyo dowladda goboleedyada in ay dib u bilaabaan wadahadallo si xal looga gaaro arrimaha taagan, islamarkaasina loo dhammaystiro heshiiska siyaasadeed oo loo dhan yahay oo labada dhinac ay yeeshaan, waa maamul goboleedyada iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaa si gaar ah ay u adkeeyeen baahida loo qabo in xal laga gaaro xaaladda Jubbaland, waxa ayna ugu baaqeen dhammaan dhinacyada in ay wada hadallo arrintaasi ka yeeshaan. Xubnaha golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa dhanka kale ku baaqay in horumar laga sameeyo dib u heshiisiinta iyo abaabulka doorashada Galmudug. Waxay ugu dambeyn ugu baaqeen wakiilka Qaramada Midoobey ee Soomaaliya James Swan in isaga oo kaashanaya Midowda Afrika uu sii wado in uu dhinacyada Soomaaliya ka taageero sidii loo heli lahaa waddo horey loogu socdo, islamarkaasina Soomaaliya ay isku raacdo. Qaybihii dhexe ee warka Cadaado Media Group ayaa daawanaysaan. Roobab lixaad leh ayaa ka da'ay gobolka Banaadir, kuwaasi oo saameyn xoogan ku yeeshay qaybo ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Roobabka ayaa daadad badan waxa ay dhigeen wadooyinka waaweyn, iyadoona biyaha xawliga ku socda ay khasaaro badan dhaliyeen. Dhismayaal ayaa ku dumdumay, waxaana sidoo kale halkaasi booqasho ku tegay 17da degmo ee gobolka Banaadir wafdi uu hogaaminayo, waa xubno ka tirsan mas-uuliyiinta ugu sarreysa gobolka Banaadir uu hogaaminayo Cumar Finish. Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, guddoomiyaha gobolka Banaadir, waxa uu sheegay in si dhow ay u taageeri doonaan dadka baahiyaha gaarka ah qaba ee roobabkan saameynta ay ku yeesheen, waxuuna ka dalbaday shacbiga inay la shaqeeyaan maamulka gobolka Banaadir.
Ah ayaan ka daadguraynay guryahoodii, sida warta Siigaale barakacyaal u dhowaa iyo goobo kale. Badbaadinta dadkaas ma ahayn mid aad u adag, alxamdulilah. Waxaan hadda u sii soconnaa meel kale oo sidaan oo kale biyafarista oo isla degmada Wadajir ah, kadibna waxaan uga sii gudbi doonaa Dharkeynley. Sidaas darteed howlaheenaan sii wadanaynaa. Bulshada Soomaaliyeed, gaar ahaan dhallinyarada, rag iyo dumarba, waxaan ka codsanaynaa inay maamulkooda garab istaagaan, shacabkooda ay badbaadiyaan. Intii karaankeenna annaga waa ku dadaalaynaa. Ilaa hadda wixii dhacay waxaan rajaynaynaa inaan mataqaanaa yacni maamul ahaan annagu aan.
Qaybihii dambe ee warka Cadaado Media Group ayaynu isla soo gaarnay. Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland Karaash ayaa magacaabay guddi gurmad deg dega u sameynaya roobab lixaad leh oo ka da'ay Puntland oo saameyn ku yeeshay qaybo ka mid ah gobolada Puntland. Gobolka Gardafuul oo ka tirsan sagaalka gobol ee ay maamusho Puntland ayaa xaalad deg deg ah oo go'doon galay kadib markii roobab halkaasi ka da'ay ay xireen dhammaan wadooyinka laga geli jiray gobolkaasi. Madaxweyne ku-xigeenka xubnahani guddiga uu soo magacaabay oo iskugu jira wasiiro, xildhibaano, culamaa udiin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada kana kooban 7 xubnood, waxa uu sheegay in looga baahan yahay in sida ugu dhaqsiyaha badan halkaasi gurmad ay u gaarsiiyaan.
Waxaa la yidhi nimco waliba nuqsaan leh, waa wax lagu farxo, laakiin misna waxyeeladeeda ayay wadataa nimcadu. Khasaarooyin baa ka dhacay halkaas, waddooyinkii oo awalba jilicsanaa ayaa roobabkaasi waxyeeleeyeen. Sida aad la socotaan oo tiifiyada iyo meelaha aad ku aragteen, way xidhmeen. Gobolkaasina waa go'doon, specially gobollo kale oo wax gaadheen waa jiraan, laakiin maanta halka kan waxaanu isu soo taagnay sida ay u kala daran yihiin. Meelana waxyeellaa gaadhgaadhay, meelana waa go'doon oo maanta gudo iyo dibad cidina, bad iyo berri labaduba waa ka go'doonsan yihiin. Waayo waxaan hadda ogaaday reer barigu baddii yareyd ay odhan jireen maku tibix siinaana, iyada haddii roob helo oo qudheeda dabayl waxay laguma tibix siin karo. Marka siaad la socotaan waa go'doon. Waxaanu Qayladhalaan baanu halkan u diraynaa dowladda, shacabka, hay-adaha deeqaha bixiya, kuwa masiibooyinka. Waxaanu halkan isoo taagnay inaan gurmad deg dega loo gurmado oo laysu taago oo hawshaa iyada ah sidii reer Puntland awalba yeeli jireen. For example, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin waxa aad hadda especially dowladda iyo shacabka iyo culimmaduba ay ku maqan yihiin hadda ee deeqdii gurmadka ahayd ay qaadeen oo walaalahood reer Beledweyne oo runtii ay inaga dhexayso isu gurmad dheeraada oo dadka kale aynu isaga dhownahay, waayo wax badan baa inaga dhexeeya.
Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warka Cadaado Media Group. Tan iyo kulanti dambe, nabaday.
Guud ahaan waxaa intaasi ku dhan warka aad kala socotaan channelka Falanqaynta Wararka. Tan iyo kulanti damba, nabaday.